Daawadayaal, halkan waa garoonka Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho. Maantay waxaa ka dhoofay adiga ilaa iyo 40 xildhibaan ee labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, labadiisa aqal. Xildhibaanadaas oo ah xildhibaanadii laga soo doortay maamulka Jubbaland State of Somalia, caawana waxay joogaan magaalada Kismaayo oo galabta lagu soo dhoweeyey. Dadka Soomaaliyeedna bixitaankooda laba weji ayay ku saleeyeen. Hase ahaatee, mawduucii ahay dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay ayraboorka ka xayirtay oo inay baxaan waa loo diiday. Mawduucaas waa soo afmeermay, mawduucaas waa laga soo gudbay. Xildhibaanadii waa baxeen. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Kismaayo Aadan, garoonka diyaaradaha Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Axmed Madoobaa loo geeyay, caawa la cashaynaya. Hase ahaatee, cashada caawa maxaa ka dambayn doona berri? Ma ayagoo Axmed Madoobe la safan ayay soo hadli doonaan oo dhahaya, annagu haddaan nahay reer Jubbaland dowladda dhexe waa u goynay, bannaankaana ka taagannahay, ayagoo dhahaya miyay soo hadli doonaan, mise ayagoo Axmed Madoobe waa qaldan yahay dhahaya ayay soo hadli doonaan? Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, caawa waa xujo muuqaalkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaan hor dhigayaa, su'aalayaa, weydiinayaa, jawaabna uga rabaa. Cod ayaan halkan ku qabanayaa loo kala codaynaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka haya, iyo shaksi kaleetood oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin qofka astaahila codka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay codkooda siiyaan ay naftooda, dalka iyo diintaba u ronta. Magaciisa waan idinla wadaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaana ku dul istaagayaa. Waxaan arki doonaa caawa dadka Soomaaliyeed masiirkooda inay yaqaaniin iyo in aysan aqoonin, dantooda inay yaqaaniin iyo inaysan dantooda aqaanin. Caawa ayaa la kala baranayaa. Qaybta hoose ee kulantiga ayaana noo ballan ah. Hase haatee, waxaan u laabanayaa Axmed Madoobe iyo xildhibaanadii maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay. Intaana dul teginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaada qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga qaybtiisa koowaad, maantay magaalada Muqdisho waxaa ku soo afmeermay xantii ahayd in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo gala maamulka Jubbaland aylaboorka laga xanibay, taas oo ay caddayntooda naqatay inay maantay ama baxeen oo ay Jubbaland aadeen. Garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta Jubbaland.
Axmed Madoobaa loo geeyey. Caawa kulan xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin ayaa halkaa lagu gorfay doonaa. Miisaanka ugu culus oo laga hadli doono waxaa lagu gorfaynayaa in la yidhaahdo haddaan reer Jubbaland nahay, dowladda dhexe waa qaadacnay. Waa sida Axmed Madoobe ou rabo. Waxaanse kala baranaynaa xildhibaanadii maantay eeraboorka ka baxay, ayadoo la celi kara layska sii daayay, inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, inay og yihiin dadka Soomaaliyeed inay matalaan iyo inay u haystaan danta dalka iyo dadkuba inay hadafka Axmed Madoobe tahay. Haddii ay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, hadday xildhibaano Soomaaliyeed yihiin, waxay dhihi doonaan Axmed Madoobe warka aan ku leenahay maqal. Haddii ay Jubbaland tahay, maamul goboleedka 8da xildhibaan ee aqalka sare kasoo gashaa matisha. Haddii ay Daarood tahayna, 61 xildhibaanaa matasha. Daarood ahaanna waa lagu matalaa, maamul goboleed ahaanna waa lagu matalaa. Annaga mas-uuliyaddeenna waxba kama jiraan ha ka soo qaadin. Wixii masiirka Jubbaland ah aqal saraa u jooga, wixii masiirka Daaroodana 61 xildhibaana u joogto. Ee dadkaaga dhinac ka raac ayay dhihi doonaan hadday xildhibaano Soomaaliyeed yihiin. Haddii ay yihiin xildhibaano Axmed Madoobana, gadaalay ka mari doonaan, ase berita waxay qaadici doonaan dowladda Soomaaliya. Hadalkaa meel iiga qora. Waan ka tegayaa marka, dul saaraa maayo. Muwaadin soo jeeso. Waxay taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba masiirkaaga inuu gacantaada ku geliyo oo gacantaada adigu aada madax ku doorato oo aad ku soo ceshato, iyo siyaasi raba si uu asiga xaqiisa u helo, xaqiisa maana xaqaaga cuni rabaa, laakiin si uu asiga xil u helo inuu adiga xaquuqdaada ku duudsiiyo oo uu adiga masiirkaaga lumiyo, si uu asiga masiirkiisa u helo inuu adiga masiirkaaga lumiyo. Xildhibaan u taagan, siyaasi u taagan iyo siyaasi u taagan inaad adigu masiirkaaga hesho, asugu ama ha waayo ama ha helo, awooddaadu ay gacantaada ku soo laabato. Labadaas keed raacaysaa? Aan kuu fasira marka. Ninka taagan dadka Soomaaliyeed qof iyo cod ha isku doorteen, doorasho beesha caalamka ay jaan goynaysaa ha ka baxeen, waayo dadka Soomaaliyeed xaqoodana gacantooda ha ku dhacsadeen, masiirkoodana qof ay la xisaabtami karaan ha u dhiibteen. Maanta miyaad la xisaabtami kartaa? Maya. Kan diidan doorasho qof iyo cod ah oo raba in Xalana laysugu tago wuxuu taagan yahay dadka Soomaaliyeed waxba uma ogoli ee aniga tayda ha laga shaqeeyo. Labadaas keebaan siinaa muhiimadda? Labadaa kee muhiimadda siinaa oo aan hadalkiisa qaadanaa? Qaybta hoose ee commentiga ayaa inoo ballan ah, jawaabtaadana waa sugayaa haddii Allah awoodaliyo ou ogolaado. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.